Maanta oo kale 27-ka Sebtembar ayaa dunidoodii waxaa laga maamuusaa maalinta caalamiga ee dalxiiska. Magaalo xeebeedda dalxiiska ee Mombasa ayaa munaasabad lagu maamuusayay maalintan waxaa soo qaban qaabiyey barasaabka ee ismaamul goboleedka Mombasa, Cabdi Same Shariif Naasir, iyadoona ay kasoo qayb galeen sidoo kale hay-adaha ay khuseyso dhinaca dalxiiska.
Tourist tuandalia sherehe kuanzia leo mpaka Jumapili. Tutakuwa tunasherehekea kuanzia leo. Leo tumefanya walk, kesho tutapokea wageni kutoka nje ya airport. Kesho kutwa tutakuwa na cleaning ya Bakwit Beach mpaka mtujoin Nyali, tuwe pamoja. Na Jumamosi akiongozwa na deputy governor wetu tutaanza cycling from Mazeras all the way to wapi? To Treasury Square.
Iyadoo ay muddo 3 bilood ay haatan ay ka dhiman tahay dhammaadka sanadkan 2023-ka ayaa waaxda dalxiiska ee ismaamul goboleedka Mombasa waxa ay diiwaan gelisay kor u kac dhinaca dalxiiska, sida uu inoo sheegay Maxamed Xirsi, guddoomiyaha dhinaca dalxiiska ee gobolkani xeebta, oo si gaar ula hadlayay warbaahinta Star.
Maanta waa World Tourism Day, waa maalinta maaragtay oo dadka ay meel kasta ay tegayeen oo tourismka. 27th waa meel maaragtay 27th waa World Tourism Day. Halkan Mombasa dad aragtay dadku imaanaya waa dad badan, laakiin dadka noo yimid oo noo soo wareegay 2023 aad bay u badan yihiin. Waa waxaad aragtid dadka noo yimid waxay xisaabta dad aragtid waa waxay ku dhowdahay sanadkii 2019 kolkii mataqaana COVID noo imaan. Kolkaa dee dad aragtid hadda dee dadka u imaanaya Mombasa iyo Kenya oo u imaanaya tourism waa dad badan weeyaan.
Which means it's no longer package tourism.
Barasaabka Mombasa Cabdi Same Shariif Naasir oo munaasabadani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay duulimaadka tooska ah ee ismaamul goboleedka Mombasa ee caalamka isku xiraya, taas oo uu sheegay inuu qayb weyn ka qaadanayo kobaca dhinaca dalxiiska ee ismaamul goboleedka Mombasa iyo weliba sidoo kale ismaamul goboleedyada gobolkan xeebta iyo weliba sidoo kale gobollada kale ee dalka.
Wageni waliokuja katika hii Mombasa, wa kwanza wanatoka Amerika, wa pili wanatoka Uganda, idadi ya watu wenye kuingia katika mji wetu. Watatu wanatoka Tanzania, kisha UK, Uingereza, United Kingdom, na baada ya hapo India. Kwa nini tusiwe na ndege ya moja kwa moja kutoka hapa, na hii airport yetu inakubali transatlantic flights kutoka hapa mpaka Wamarekani? Kwa nini tusiwe na ndege moja kwa moja kutoka hapa mpaka United Kingdom?
Damaashaadka iyo xuska maalmaha dalxiiska ayaa ismaamul goboleedka Mombasa wuxuu sii socon doonaa ilaa iyo maalinta Axadda, iyadoona la qaban doono sidoo kale bandhigga dhinaca cunooyinka gobolkan xeebta uu caanka uu ku yahay maalinta Axadda ee soo socota, taasoo qayb ka ah dhinaca dalxiiska. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.